Labada hogaamiye ee xisbiyada Kulmiye iyo Waddani ayaa si weyn iskugu weeraray munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey xarunta guud ee Star TV Hargeysa ka furtay Muuse Biixi Cabdi iyo weliba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo hadallo kulul oo dhanka siyaasadda isweydaarsaday.
Lay diray qolo dowladda oo wakti badan naawilaysay oo kuraasooda u fadhidaan, laygu yiri ka soo gaabiyo halkaa keen bay guri laba anaan saaxiibada nahay guddoomiyaasha. Ilaah baa igu soo guuriyey. Maan filayn inay qolada mucaaradka nagaga baxdo. Dhantaalkaa nagu dhacay waxaa laga yaabaa inuu inala jiito dhibaato inoo keeno. Waxaan leeyahay xisbiga Waddani oo guddoomiyihii soo hor fadhiyo anaan isxamanayn, walaalayaal, haddaynu heshiinay, haddii aynu midowno aynu nidhi, haddii sidii noo dhaqankeed xaalad walba marxaladda aynu kaga baxna aynu nidhi, dee markaad gooni kaga baxda wixii la isku ogaaday xumaan baa ka imanaysa, xumaanna uma baahnin. Waxaan ku dardaraya taasi dhacdaye daawadeedii baa laydinka rabaa. Waxaanu hubnaa inay labada cisho soo socda guurta go'aan gaari doonto. Anugu waxaan ku dardaarayaa hadday cabasha timaadana inaynu si habboon nabadgelya u kala cabanno. Ku dhali mayso, iskuna gacan garoojin mayno. Waxaan samaynayaa buuq iyo fawda ayaan ku abaabulayaa dadka. Cabdiraxmaan oo yeelmi, nabad baanu doonaynaa. Ma doonayna carruurtayada inay iskuullada mari waayaan. Maad boodaharaad geliso aday kuwaaga Finland joogaan, kuwaygu halkan ku dhigtaana yeeli maayo khatar laga geliyo hadday kuwaaga security ku jiraan. Dadka waxaan ugu baaqaynaa ninkii wax cabanayaa nabadgelyaha ku cawo. Qoortaan soo dhiganaynaa madaxweynaha iyo dowladda waxaad kaga cabanaysa horeynu u dhamayna, haddana diyaar baanu nahay wax kastoo qaldaba inaynu wanaag iyo nabadgelyo ku dhamayno.
Labadii saaxiib, guddoomiye Muuse iyo guddoomiye Faysal. Muuse kooraskii nabadaanu ka wada baxnayoo berigii hore wixii laga sheegi jirayba waa nin nabadeed maanta saa filay. Dardaarankiisii odaynimadana uu ku mahadsan yahay. Waxba kaga noqon maayo. Waa runoo saddexdeeda xisbi hawl baan wada gallay. Waxay noogu muuqatay uun hawshii aanu doonaynay inaanay noqon mid aanu wada fulin karayno. Sidaa daraaddeed ayay hawshii shalay u dhacday. Wax badan kaga noqon maayo. Waxay la tahay oday Muuse shalay markuu Kulmiye ahaa horta wuxuu samayn jiray wax foolka maalin maanta. Shalay markuu mucaaradka ahaa, waxay la tahay annaga qoladayda Waddani aada looga baqan maayo, nabaddana looga baqan maayo, laakiin shucuurtayada inaanu muujino waa xaq baanu leenahay, waana mahadsantihiin.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.